Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalahayo, waxaa maalintii shalay ku geeriyooday waddanka Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji oo ahaa oday Soomaaliyeed, oday Kenyaan ah, oday Bariga Afrika guud ahaanba laga garanayay. Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu ku dhashay Gaarisa 1940-kii. Markii laga jaro taariikhda maanta la marayo, da'diisa waxay ahayd 81 sano jir. Wuxuu ifka uga tegay ama uu dhalay sagaal carruur ah. 2008-dii waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya guud ahaanba. Ilaa wuxuu xilkaasi hayay ilaa laga soo gaaro 2003-dii, 2013-kii cafwan, ayuu xilkaasi hayay. Walaalahayow, taariikhdiisa waad ka dharagsantihiin, waad akhriseen, waad aragteen, laakiin sida inkaga muuqata, shalay waddanka Kenya guud ahaanba looma kala harin xuska iyo duugta Muse Yuusuf Xaaji. Guud ahaan wasiiro, xildhibaano iyo gebi ahaanba dad Kenyaan ah ayaa duugtii shalay isugu yimid, laga bilaabo South C oo lagula tukanayay, oo salaadii janaasada, salaadii casri lagula tukanayay, ilaa la gaaro Langata oo ah meesha muslimiinta inta ugu badan lagu aaso. Waxaa isxiray baabuur ay shacab leeyihiin iyo baabuurta dowladda oo ciidamo ay hogaaminayeen.
والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه يا رب العالمين. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Muse Yuusuf Xaaji ugu dambays gurigiisii rasmigaa shalay ayuu u hoyday. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa si toosa dadka shacabka meesha isugu yimi asagoo la hadlaya wuxuu yidhi: nin aan aada isu naqaana ayuu ahaa, wuxuu ahaa ninkan ugu imid siyaasadda asoo jooga, wax badan oo siyaasaddana waan ka bartay. Muse Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed nin ka dhintay, laakiin ma ahayn keliya Soomaali inuu ka dhintay, wuxuu ka dhintay dadka guud ahaan Kenyaanka ah. Muse Yuusuf Xaaji waxaan ku xasuusan doonaa taariikhda uu nooga tegay. Wuxuu u ololay jiray inuu danahiisa gaarkaa ka hormarsho danta guud. Wuxuu ahaa walaal nagu qaali ah, wuxuu ahaa senatarka Gaarisa. Sidoo kale Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu sala yidhi: waan u xiisi doonaa Muse Yuusuf Xaaji, waana jeclaan doonaa, mana iloobi doono walaalaha Gaarisa hadduu dhintay. Si kastaba ha ahaato, duugtiisii shalay waxaa la dhihi karaa waxay midaysay quluub badan oo muslim iyo dad aan muslimhayn isugu jiraan.
اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم وسع مدخله ونور له قبره، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اغفر له ذنبه، وسع له مدخله، واغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اجعل آخرته خيرا من دنياه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Asanteni sana waombolezaji wenzangu, tumekubaliana na viongozi wote hapa ya kwamba nisimame kwa niaba yao wote, nitoe rambirambi zangu za familia yangu na za viongozi wote ambao wako hapa. Tumeandamana hapa na naibu wa rais ambaye yuko hapa, tumeandamana hapa na former prime minister, tumeandamana hapa na viongozi wa bunge, tumeungana hapa na viongozi wa tabaka mbalimbali ambao wote wamewacha shughuli zao Waweze kuja kuungana na jamii kuomboleza pamoja na wao, kuwapatia pole zetu na kusema mbele ya umati huu ya kwamba siku ya leo
Oday Muse Yuusuf Xaaji hadda uu dhimanayay wuxuu hayay xilli uu u magacaabay madaxweynaha Kenya, kaasoo la damacsanaa in dastuurka Kenya wax looga bedelo oo lagu magacaabo BBI. Gebagabadii waxaan leenahay bahda safiirka islaamka annakoo ah, waxaan Muse Yuusuf Xaaji Allah uga baryaynaa inuu jannadiisa siiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samar iimaan uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.